Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilanay inaad mid waa iga codsi, midna waa doodii Cumar ka hadlay baan doonayaa aragtidayda iyo wixii Alla iga garansiiyo, insha Allah bismillahi kariim, inaan qodobeeyo. Mid waa iga codsiye mujaahidiintan, halgamayaashan, nimankan dhallinyarada, naftood hurayaashan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ciidamada buuraha ku dagaalamayana Alle Ilaahay guusha ha siiyo. Kulligeenna Ilaahay guusha iyo gobonimadaba gacanteenna ha soo geliyo. Iminkana waa guulaysanay, ragguna meesha wuxuu tagay inuu dhinto iyo inuu dhaawaco iyo dalka iyo dadka inuu difaaco. Meeshii ay ku dhintaan, ama ha ku dhinteen Sarinta, ama ha ku dhinteen Galgala, ama ha ku dhinteen Gaalkacyo, ama ha ku dhinteen Ceerigaabe, raggu dhulkiisu u dhimanayaa. Meel ka qurux badan oo ku dhiman lahaana ma jirto. Kulli naftu daaqatulmowt, ibni aadankuna waa wada dhimanayaan. Qof walibana meeshii Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanaya. Mid bad ku dhinta, mid diyaarad ku dhinta, mid furin ku dhinta, mid walba meeshii Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhimanaya. Dhammaan ciidamada, dhammaan Harti, dhammaan Daarood, dhammaan haddii Ilahay kule hooyooyinkii aabayaashii dhalay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo inamadaa, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sawirkooda meesha ka qaad. Waa codsi. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa doodii Cumar. Niyow, salaadba waktigeedaa la tukadaa. Anigu waktiga taagan iyo xaaladda maalintaa taagan iyo situationku siduu yahay baa doodayda iyo haddii Ilaahay kure ay ku qiimaysan yihiin aragtidaydu. Ma ihi arki jiray qaad ilmo yar oo caruura oo gurguuranaya oo abeesaqaada ma ihi. Caruurta yarar ee laba jirka markay yihiin iyo gujirka iyo abeesada iyo maska iyo goodaadada iyo caanaha iyo biyaha ma kala yaqaanin. Wixii ay qaadaanba gacantay ku dhuftaan. Marka adigu dooda haddaad abeesaqaad aad ka dhigaso, anigu halkaa ka dhigi maayo. Ciidamada iyo dagaalka iyo goobaha waxaan wanaag ahayn oo iiga tegaya iyo duco iyo hambalyo aan ahayn ma jiraan. Waxaan usoo noqonayaa tii siyaasadda. Iyo maamulkan Khaatumo SSC iyo maamulka Puntland waa laba maamul. Labadaa maamulla waa dad ehela oo wada dhashay. Waa kuwaa maanta isla dhimanaya, shalayna isla dhimanayay, berrina isla dhiman doona. Taalkaasaan dhigaya. Siyaasadda qolo waliba dan bay leedahay. Qolo waliba danaheeda iyo aragtideeda iyo horumarkeeda iyo siyaasaddeeda meel meel allaale iyo meel adduunyaale meeshay dan moodo bay qolo waliba ka xidhi kartaa. Annagu maamul baanu samaysanay, Muqdishoaanu tagnay, waa dowladdii federaalka ahayd, shaabadii baa taalla, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla, dowladdii Soomaaliyeed baa joogta, adigaa jooga, Soomaaliya oo dhan baa joogta, kuma kala maqnin. Adaa shalay inoo dooray, kii aad u codaynaysay weeye. In adeerow, kursiga ra'iisul wasaaraha ama kursiga madaxweynaha markaad joogtana Xamar waa xalaal, markaad ka maqan tahayna waa xaaraan. Cid kaa dhegaysanaysa iyo cid haddii Ilaahay kuu rooyahay kaa ismacasa, in adeer Cumarow, ma jirto. Xamar waad joogtaa, anna waa joogaa, waa dowladdii federaalka ahayd, waynu wada joognaa. Iguma eedayn kartid maxaad u joogtaa. Wasiiradaadii baa jooga, baarlamaankaagii baa jooga, dhaqankaagii baa jooga, ganacsatadaadii baa joogta, intaasoo xil baad ka haysaa, guddoomiyayaal baad ka tahay degmooyinka. Inaadeer aniga ii dhurwaayeen maysid oy odhan maysid Xamar baan noqonay. Xamar col ma tiidin. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaya, waxayna isku hayaan dana shaqsi ah. Marka inaadeer anigu reer guura raac ma ihie. Haddaad adigu reer guura raac tahay oo durbaankii nin siyaasiga kuu tumaba aad raacasid, aday kuu taal. Hargeysaa timi caawa kadib, habeen caawa sow maaha, ka deg, xor baa ta. Ciddii kuga eedaysa ku tidhaahda Hargeysa maxaad u tagtayna, way kaa gardaran tahay. Anaa tegi kara, adaa tegi kara.
Soomaalida kalaa tegi karta, Harti oo dhan baa tegi kara, iyagaa iman kara Garoowe. Waa siyaasad. Maanta annaga oo ishor fadhina oo xabadda isla dhacana baanu tunaaw caawa siyaasadda ka heshiin karaa. Waa siyaasad. Qof kugu eedayn kara iyo qof kugu duri karaa midna ma jiro. Galmudug baan la heshiin karaa, Muqdishoaan la heshiin karaa, Garow waan la heshiin karaa. Cid aniga siyaasadayda iyo danahayga meeshaan ka arko aan u daba fadhiyaa ma jirto. Weliba waxaan mahadinayaa innaga oo maamulkii gooni u goosadka ahaa ee Soomaali diidka ahaa innagoo ka adkaanay mulatari ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, saddexdaaba innagoo u fashilinay oo ay go'doon yihiin. Haddaad adigu maanta u durbaana tuntay oo bakhti afuuftay oo madaxweynahaagii iyo shacabkaagiiba aad isku raacsantihiin hambaliya hambaliya Hargeysa, oo madaxweynaha Garoowe aad ogeyd oo ku dhawaaqay oo Cira uga soo jawaabay oo aad isku shushubanaysaan oo aad bakhti afuufasid, waan soo dhaweynayaa. Anigu aad iyo aad baan soo dhaweynaya, laakiin yay kula xumaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Soo halkaa adigu kamaad xidhin, berriyay kula ximaan. Hartiyay hartiyey, daarooday daaroodey, winish winish winishe, yaanan maqlin. Nin walbaba hadalkaaga meel ku dhiga baa leeyahay. Qoro caawa taariikhdu waa imisa? Waa 10. Waa imisa? Waa February. Waa imisa? Waa 25. Meel ku qoro Cumarow, meel ku qoro. Doorashadiina waa soo dhowda. Meel ku qoro, siyaasadaadana xor baad u tahay, qof kuga eedayn karaana ma jiro. Meel la ku qoro ninkaynu military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba u dilay ee meydka ahaa inaad bakti afuufasid. Harti burburkiisa iyo jajabkiisa iyo nin waliba meeshuu doono inuu ka xidhan aad adigu furtay, xorna waad u tahay. Wax allaale iyo wax adduunyaale wax igaga xumaanaya aniga ma jiro. Waan soo dhawaynayaa, waa kula qaatay, ahlan wa sahlan, ha caban, waana ku salaamaya, wabilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan, laba qodob baan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah.
Raadhe kuma laabanay sida sugda Cumarow, dad baa ku sugaya walaal. Isku jawaabiye.
Waa hadashay, waa lagu jawaabay, khalaas.
Meesha la isma jawaabaya, haa, ku soo marto suga islaan ha ku soo marto.
Cumarku de ma ka baxaba khadka, maalin kasta waa aragnaa.
Waa jilib culus.
Haa, mee Cumar
Waa isku soo biirbiiraysaa waa isku soo biirbiire isku soo biirbiire waay isku soo biirbiire.
Waxa dad baa saaran,
Hor anigu waa ciida, anigu sawirkaa umar hal ere ka odhanaya.
Jilib culus oo ku soco waxay
Haa, inaadeer sawirkaa un baan anigu hal ere ka odhanaya, kuma dheeraanayo. Horta inaadeer waad ku mahadsan tahay wiilasha inaan la ilaawin ood soo saartay.
Raggan Muxuu ku dhintay?
Oo loo ducaynayaa wiilasha.
Raggani muxuu ku dhintay? Maqalo, raggani muxuu ku dhintay? Waxaa
Haa, inaadeer waa soo wadaa, inaadeer waa soo wadaa. Wiilasha inaad soo saartid oo aynu caawa
timir xabaal taala ku soco.
Haa, oo aynu caawa xasuusanno oo aan siday ku dhinteen loo ilaawin, waad ku mahadsantaa. Weliba waa la soo saaraya, halkaasay saarnaanayaan 10 sano soo socota. Annaka niyow xoogaa siba sibay dhaantaa. Maanta atilisti haddii lana odhan lahaa war wiilashaasu hartinimay ku dhinteen, hartinimada inaga dhexayso oo wax la aaminsan yahay oo wax jira ah, laakiin Puntland bay u dhinteen. War annaka Puntland maxaa naga galay? Ma Puntland baa annaka lana dhahaa?
War adna saa $70 baa lagu yiri baa u dhinteen, askari xun buu ahaa wiilka Warsangelina.
Annaku walaal Puntland Absolutely, haa.
Ku soco, $70 baad u dhimatay wiilka Warsangelina leeyahay. Adigu waxaa tahay nin dhintay oon dal iyo deegaan toona lahayn, nasabiyadna aan hayn.
War sug, war sug, sug, anaa ku saxaya, anaa ku saxaya. War anaga Bal horta waxna sug, horta abti meel baa isku qaadaaye.
Wareedha Daahirow, dee sugaabtaa. Wareedha Daahir, dee anaa watay abti yara.
Hilib culus oo horta maya, hal kelmad baan ku xusuusinaya oo gabadha ku soo celcelisay, dhegayso.
Gabadha baldaa haya bal.
Maya, adigaan wax ku saxaya horta.
Haya, ku soco, qaado.
Dhegayso. Wara annaga warsan adeer, anaa Warsangeliya, qolal badan anaa tegey, meelo badan. Xalay baa doodeedu socotay. Waxay majeerteenka qaar waxay dhaheen nimankii Warsangeli ee ku dhintay buuraha Calmiskaad $70 bay u dhinteen.
Annaga maxaa wiilasheeda beenta?
Ma janaraalkii dhammaa iyo walaalkii aa 70
Adeer, $70 sida waxa ay idinku dheheen wax la mid ay nagu dheheen annagana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa
Waa mahadsantahay ereyga, waa ku darsatay, waa ku darsatay, waa lagu siinayaa markaaga Daahir, Daahir, markaaga waa lagu siinayaa, hataa igula dhuuqunaysid.
Waa lagu siinaya.
Hataa igula dhuuqunaysid, Daahir.
Jilib culus oo
Dagaal dagaalka inaar muud yara gal, muud yara gal.
Dagaalka jilib culus.
War idinkama yeelayo, wallahi baan idinka yeelay.
Wareedhe, bal muud yara gal, dagaal galow dee waad
No, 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 inaad idinkama yeelayo.
Maxaada yeelay?
Puntland baa Maaha afaaraha ha gelin, wiilashaadana waxay ku dhinteen ka hadal.
Gala dagaalka wuxuu yidhi waxaa idinkama yeelaya, maxaada yeelay?
Maxaadan yeelay?
Yeelay waxaanaad ka hadlasaan iyo naartanaad afuufasaan.
War heedhe, iska deg, iska deg.
Aniga wax yar ii
Adeer, iska deg haddaada waxbaanu dee maanu yeelina, muud gala bal.
Waryaara.
Waad hadashay.
Waan ku sii salaamaya walaal, khayr baan kuu rajaynayaa.
Waa wada joognaa.
Doodiinu hadday saas noqotay walaal, waa ku sii salaamaya. Uusada marka uusada kan si uusada inaad khayr baan kuu rajaynaya. Salaamu calaykum.
Bilanay, qolkaaga qol ballaaran oo siyaasada lagu falanqeeyo uu ahaa.
Cararada ku taxsiiri.
Inaad marka Cumar inaad noo soo celisana waa rabnaa, laakiin waxaa waaye in adeeray doodii macnaha day qolkaaga micnihii in lagugu riixaan diidanayo.
Gala dagaal.
Qolkaaga cadaalad maaha in lagugu riixo adiga mar walba lagu hadal qabsado.
Maya, qolkaygu waa gala dagaalka dan buu lahaa.
ballaaran oo
Jilib culus oo raggan maxay ku
maya do
ku soco dhex fadhiya qolka waa cadaalad.
Maya, jilib culus aa watay hawo.
Inaad hal mar hadla bilanay, inaad dood baad qabatay, dood siyaasadeed baad qabatay. Ninkii hore hadlay si qurux badan buu u hadlay, laakiin xoogaa waxa mudaa jilib culus iyo ninka la yidhahdo ee caalamka.
Wareedhe, maba hadline. Wareedhe, tooshka inaar maba hadline, maxaa
Inaad Maakhir baa kaa dhex galay, doodiina kharibay. Cumarna waa degtay.
Haa, kharibin walaalo. Wiil jilib culus markuu soo dhigo tooshka daacaddaa ku xiga. Jilib Culusow, adu Puntland maxaa galay? Caruurnimo ha u hadline. Raggaagan waxay u dhinteen lagu leeyahay $70 buu u dhintay, gaaja hays.
Inaad Cumarna soo celi, inankii hore hadlayay ee waxa weeye reer SC ahaa soo celi hadday joogaan.
Labadan nin waa hadleen, maxaa looga daba tegayaa? Muxuu ahaa Cumar iyo gala dagaalka way hadleen, maxaa?
Si fiican buu u hadlay, wuu garnaqsaday, hadal qurux badan buu ku hadlay.
Fiiri.
Laakiin dooda codsana gabadha waa weydiista, wuxuu yidhi sawirada meesha ka qaadin adeer.
Sawirada meesha
Way qaadaysaa. Anigu yar muxuu socon karaa?
Raggii dadkay ka dhinteen baa la xusuusinayaa inay xusuustaan, waayo ku garnaqsaana dhahan ilmaadeerayaalow waan idinla leenahay, waxaan u difaacaynay dhulkayagii. Ciidanka Puntland ba annagoo ah xitaa dhib male, isku ciidan baynu nahay, dhib male taasi. Iyo door noo soo raac, Cumar wuu sheegay, noo soo raac, dhib male. Laakiin ragga yagana aad leedihin $70 bay u dhinteen oo dadkii dhintay kuma jiraan Dhulbaanta, kuma jiro Dhulbaanta, kuma jiro buurta ma aadin Dhulbaanta, buurta ma aadin. Marka le war ragga iyaga 18 baan haynaa meyda oo halka noogu jira lagu leeyahay, kaasoo askari xun oo Puntland $70 qaadanayay buu ahaa baa lagu leeyahay. Taasaa laga hadlayaa, fahan qorshaha waa intaa un.
Aniga bal wax yar ii dhiiba. Hadda meesha waxaan usoo qabsaday horta inamadan inaad meesha soo saartay way fiican tahay. Intan keliyana ma ahee, way badan yihiin. Iyagoo kuwooda way siteen oo waa kuwii lahaa geesiyada iyadii noo shahiiday waayo oo halkaas siteen. Gala dagaalka muxuu ahaa Cumar wuxuu dhahay hoos buu joogaa, ha dhegaystee. Annaga qolalka oo dhan waa dhegaysanaa, cidna uma jawaabno. Cumar isagaa dhahay afkiisa, isagaa ka dhahay hob codkiisa inaan duubaan umalaynaya, waa raadinaya. Afkiisa isagaa habeen dhaweed ka dhahay, haddaad dhimataan dameer baktiyey weeyaan kuwiina ku dhintay meesha, dameer baktiyey weeye. Dowlad baadna la socoteen, kontonka lacagtaas yar baadna u dhimateen, dameere baktiyey baad tihiin buu dhahay. Muxuu ka sheekeynaya hadda isu macaaninaya hadda siduu u leeyahay 91-kii dhan lama dagaalamin, aniga walaalkay baa ku jiray. Cumarow, hoos baad kolba fadhidaa, dadka indhaha ma qabanaysid, ha moodin sidii 91-kii haddaan wax la duubi jirin, dadka dadkoodii way tabayaan, wayna ogyihiin. 91-kii inta lagu dagaalamaa aniga walaalkay ku jiray, soo qaqabsada Dhubaantii walaaladood iyo aabahoyood iyo adeeradood ku jireenow, 91-kii waad joogtaan.
Waa aniga walaalkay baa ku jiray horta, taasaa lagaa dhahay intaan qof kaleba tegin. Aniga walaalkay baa ku jiray, waxaa ku jiray habar wadaagay laxmiyaa ku jiray, dad badan baa ku jiray oo weliba qaraabadayda. Dhulbahantan waa joogaa, way ogyihiin. Qof walbana qof buu leeyahay. Waxba indhaha isku soo qabanayna indhawaankiina lama dagaalamin, lama dagaalamin. Wiilashana Cumar oo kale unbaaba fadhiya oo beri odhanaya maba ay jirinba, maba ay jirin oo lama dagaalamin, sida bisada indhahaas kusoo qabanaya. Qof walba qofkiisa inaadeer wuu ogyahay, halkaasaana lasoo saaraya, waana loo ducaynayaa. Maxay ku dhinteen baa tiri? Waxaa ku dhinteen magaca Harti, Harti iyo kaale noo hiili iyo heli laysku leeyahay ku dhinteen. Caadi weeye.